Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo casho sharaf sabootina u sameeyey koox ciyaaraha fudud oo ka qaybgeli doonta tartan ka furmaya dalkaasi Botswana. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo dhambaal hambalyaha u diray mas-uuliyiinta iyo shacbiga ku dhaqan gobolka Galmudug. Khubare ka socota dowladda Faransiiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya oo booqasho ku aaday xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa laba askari oo lagu dilay duleedka magaalada Mandera. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteedii Kigof. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinkaga iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xasheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roolan idiin hayana waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha caalamka ku nool yihiin sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen u dabaaldega xuska sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalka Soomaaliya. Sida oo kalena afhayeenka ayaa hambaliyeeyey mas-uuliyiinta iyo shacabka Galmudug ee iyagu qiray in ay Somaliland u qalanto in la ictiraafo. Warkani waxaa inoo hayaa wariye Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Axmed Saleebaan Dhuxul oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta qasiga madaxtooyada ee waxauu dhambaal hambalyaa u diray shacbiweynaha reer Somaliland ee ku kala sugan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoona ugu hambaliyayey sanad guurada 23aad 18-ka Mey. Waxauu sidoo kale afhayeenku guud ahaanba shacbiga uga mahadnaqay habnidaameedkii ay isku soo abaabuleen, islamarkaana ay ugu dabaaldegeen xuska 18-ka Mey meel kastoo ay ku sugayeen. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo marka hore munaasabadda qaran ee 18 Meyga, mar labaad guud ahaanba shacabka Somaliland guda iyo dibad meel kasta ha joogaan, gobol iyo degmo ha joogaan, sidii dadka reer Somaliland ay uga qayb galeen, u muujiyeen dareenkooga ku aadan munaasabaddan qaran ee 18-ka Mey. Runtii waxaa xusid mudnaa kaalintii nabadgelyada ahayd ee ay ku dhacday guud ahaanba munaasabaddii 18-ka Mey. Iskaashi ku yimid dowladda iyo shacabka reer Somaliland ayay ku suuro galeen waxyaabo badan oo maanta qarankan u ah tusaale lagu dayo. Iskaashiga shacabka iyo dowladda ayay ku yimaadeen in nabadgelyada dalkeennu ay noqoto mid la majeerto. Iskaashiga dowladda iyo shacabka dalkan ayay ku yimaadeen in guud ahaanba laga wada shaqeeyo horumarka dalka ka socda. Guud ahaanba waxyaabahaasi waxay caddaynayaan sida garashada leh ee dadkeenna iyo dalkeenna iyo hoggaankeennuba ay ugu adag yihiin in qarankan uu midho dhalo, in qarankani uu gaadho hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaa, in mabda'iyan waxaynu u goosannay ee qarnimada Somaliland aynu ka midho dhalinno. Waxaa ammaan mudan ciidamada qalabka sidee kala duwan, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo ciidamada kale qaranka oo si hagar la'aana, si muwaadinnimo ah uga shaqaynaya ilaalinta qaranka iyo nabadgelyadiisa meel kasta iyo goob kasta uu la taagan yahay. Wixii shacab isku soo baxay ee dhallaan lahaa, ee ubad lahaa, ee dhalinyar lahay, ee haween lahaa, ee duqayti lahaa, ee shacab ahaa, ee guud ahaanba gobol kasta ka soo baxay baa mudnaan leh. Ilaalintii nabadgelyada iyo taxadirkeygii ay sameeyeen baa mudnaan leh. Guud ahaanba waxaa kaloon doonaya halkan inaan uga mahadnaqo shacabka iyo jaaliyadaha reer Somaliland ee waddamada dibadda, runtii oo iyaguna saldhig weyn ka ahaa muuqaalka xuska munaasabaddan. Meel walba caalamka waa laga xusay. Shacabka Somaliland ee adduunyada oo dhan ku noolay meel kasta waxay ka muujiyeen dareenkan iyo siday iskugu soo baxeen shacabka Somaliland qurbaha. Waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo qaran ka socota oo halkaasi uga jeediyey guud ahaanba howlaha guduhu siday u socdaan.
Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxauu isla hambalyadiisan hoosta ka xariiqay, islamarkaana hambalyo gaara u diray dadweynaha ku dhaqan ka Galmudug.
Ka sii wadna hawsha.
Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo guud ahaanba meelo fara badan baa Somaliland laga taageeray oo aan ahayn Somaliland. Waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo si weyn qadiyadda reer Somaliland isku barbartaagay, tilmaamayna xaqa Somaliland ay u leeyihiin inay ayuga ka tashadaan. Aad iyo aad baan maamulka iyo shacabka Galmudug ku dhaqan ee dalka Soomaaliya aan ugu mahadnaqannaa. Waxaa kaloon u mahadnaqannaa shacabka ku dhaqan degmada Caabud Waaq oo iyaguna habeenkii xalay ahaa munaasabad wanaagsan oo isku soo baxa sameeyey, una hambeliyey shacabka Somaliland waxa ay qabsadeen, waxa ay goosteen iyo halka ay marayeen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wafdi Faransiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka dalka Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho, taasi oo baryihii ugu dambeysay ay dib u habeen ka socotay gudaha wasaaraddaasi. Waa kan wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warama mar kale, wariye Aweys Maxamuud Jilicow.
Siciid Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi ka socday dowladda Faransa ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda gaadiidka oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay wafdigii ka socday dowladda Faransiiska in lagu guuleystay in dayactir lagu sameeyo xarunta wasaaradda gaadiidka oo qeybo kala duwan ka kooban. Markuu soo idlaaday kormeerka wasiirka gaadiidka iyo wafdigii ka socday dalka Faransa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay George Devolo oo ah qunsulka dowladda Faransa u fadhiya dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
The French embassy in Mogadishu, and I took the opportunity to visit the minister and also to visit this place, and I have been very impressed by the renovation which has been undertaken by the Somali government and the Minister of Transportation, which shows me that the country is on a good path on rehabilitation and toward.
Aad bay maanta si sharaf leh xafiiska nagu soo booqatay, waana rabtay inay aragto waxa horumarka socda, waana maqlayseen inay yidhaaheen aad baan ugu faraxsanahay isku tashiga dowladda Soomaaliyeed oo horkacay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, oo ah in muxuu ahaa waddanku isagu cagiis dib ugu istaago. Tan waa ka markhaati kacaysaa, waa waxaan lala sugin in muxuu ahaa la yidhaaho mucaawino ayaan rabnaa in muxuu ahaa laga helo dowlado oo wax lagu dhiso. Waa isku tashi. Annagu maalintii aanu bilaabaynay annagaa isku tashanay, maalintiina waa nala joogteen qaybtiina miidiyaha oo ay ka markhaati kacaysaan inaan meeshana ay cidlo ahayd oo baab ahayd. Maantana waa taa laynagu soo boqonayo oo runtii ammaan gaara laynagu siinayo. Waana rabnaa inay tanu bilow inoo noqoto, hawshuna ay sii socoto. Marka dowladda Faransiiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dhiirinimada leh, geesinimada leh noogu yimaadeen, waxaanu haynana nala soo arkeen, ay haddan rabaan wixii aanu ay nala qaban karaan inay nala qabtaan, uguna faraxsan yihiin in waddadii saxda ahayd dowladdu cagta saartay.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Faahfaahimo dheeraada ayaa kasoo baxaya dilka 12 askari oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Kenya, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Mandheera. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Weli Qoordheere.
Kooxo hubeysan ayaa 12 askari oo ka tirsan ciidamada booliska dalkani Kenya ku dilay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sarkaal u hadlay booliska Kenya ayaa sheegay in ilaa 12 askari lagu dilay weerarkaasi kadib markii waddada loo galay kolonyo gaari ah ay wateen ciidamo ka tirsan booliska Kenya oo marayay inta u dhexaysa degmada Mandheera iyo deegaanka Moa. Taliyaha booliska degmada Mandheera oo xalay warbaahinta u waramayey ayaa sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen niman ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in afar askari oo ka tirsan ciidamada KPR ta ay ku dhinteen weerarka. Meydka askarta la dilay ayuu sheegay sargaalkan inay kooxda Al-Shabaab qaateen lana aadeen dhanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Al-Shabaab qabteen ilaa saddex gaari oo nooca qaadka qaada ah oo marayay tuurada la yidhaahdo Cumar Jilacow oo 15 kilomitir u jirta magaalada Mandheera. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkani Kenya, ayaa Jimcihii waxa uu sheegay argagixisada inay halis ku ahayn Kenya oo keliya, balse ay khatar ku tahay caalamka oo idil. Waxa uuna ku baaqay in la iska kaashado la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada. Tan iyo Markii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya, waxaa dalkani kusoo kordhayay weeraro khasaare geysta. Dowladda UK ayaa kala baxday Kenya dhammaan muwaadiniinteeda oo gaaraya 500 sababo la xiriira dhanka ammaanka. Cabdiqani Xasan Waloqoor Dheere, telefishinka caalamiga ee Royal, Nairobi.
Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisado colaadeed ee u dhexeeyeen laba beelood oo walaalo ah oo wada degan waqooyiga gobolka Cayn, ayaa habeenkii xalay ahaa iska hor imaada ku dhex maray labadaasi beelood waxa ay sababeen dhimasho laba qof oo rayid ah. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil.
Dilka labadan ruux oo ka dhacay deegaan dhuldaaqsimeed ah oo u dhexeeya Buuhoodle iyo tuulada Qorlugud ayaa dhacay xilli habeennimoa, iyadoo la sheegay dilkani inuu ku dhacay si kadis ah ayna geysteen dabley ka timid deegaanka Qorlugud, wuxuuna kusoo beegmayaa xilli xiisada ka taagnaayeen deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Cayn. Cisbitalka dhexe ee magaalada Buuhoodle ayaa lasoo gaadhsiiyey laba ruux oo dhimashoa, kuwaasoo mid ka mida la aqoonsaday halka midka kalena la garan waayey. Qaar ka mida shaqaalaha cisbitalka dhexe ee Buuhoodle oo shir saxaafadeed ku qabtay xarunta cisbitalka dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lasoo gaadhsiiyey meydka laba ruux oo ku dhintay shaqaaqada ka dhacday waqooyiga gobolka Cayn.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay toole oo ku beegnayd 20-kii bishii shanaad 2014 waxaa shir ka dhacay deegaanka deegaamo hoos yimaada degmada Buuhoodle, balliga lagu magacaabo Dareemcaddo. Deegaan shilkaas oo aan ahayn mid badheera ee ahaa mid nooca loo yaqaano gaadmada. Shilkaas markaa waxaa ku dhintay laba nin. Hadda laba ruux oo meydkooda lasoo gaarsiiyey cisbitaalka dhexe degmada Buuhoodle ayaa lasoo gaarsiiyey. Mid ka mida waanu haynaa suuraddiisa iyo magaciisa iyo aqoonsigiisaba, mid ka midaase weli ma hayno. Marka waxaanu xaqiijinayna haddaan nahay shaqaalaha caafimaadka in uu labadaa nin meydkooda hadda ay yaalaan cisbitaalka dhexe ee degmada Buuhoodle.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaale, waxaanu annagu haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka dhexe ee degmada Buuhoodle, waxaana la soo gaadhsiiyey laba nin meydkood. Labadaa nin oo nin la yidhaaho Cabdirashiid Cali Ducaale, ninka kalena aan magaciisa naloo xaqiijin. Labadaa meyd way yaaliin cusbitaalka, waa la soo gaadhsiiyey, way yaaliin, welina lama aasin. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddii ay ka geeriyoodeen labadaba uga tagsiidayna.
Deegaanka waqooyiga gobolka Cayn, gaar ahaana inta u dhexaysa Buuhoodle iyo tuulada Qorlugud, waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa xiisado colaadeed oo dhex yaala laba beelood oo kala dega bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle. Arrintani ayaa soo cusboonaatay kadib markii dhowaan saddex qof siyaabo kala duwan loogu dilay deegaankaasi. Ilaa haddana ma jirto cid waanwaan iyo wadahadal ka dhex wada dhinacyada mashaqadu dhex taallo. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee haamaha kaydka magaalada Berbera iyo maareeyaha loo magacaabay haatan halkaasi. Munaasabadii xilka lagu kala wareejinaya oo ka dhacday gudaha haamaha kaydka magaalada Berbera ayaa waxaa telefishinka Royal goobjoog u ahaa wariyihiisa aalaba uga soo ramara magaalada Berbera, wariye Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee haamaha shidaalka iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta haamaha shidaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, mulkiilayaasha shirkadaha shidaalka keena, shaqaalaha haamaha iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee haamaha shidaalka, Maxamuud Gahayr Ismaaciil, isaga oo ku dheeraaday waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo halkaasina ku wareejiyey lacag gaadhaysa 1,041,000 oo dollar. Geesta kalena waxaa halkaasi uga mahad celiyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay, Saleebaan Siciid Cali, waxaana ka mid ahaa hadal.
Runtii aad iyo aad marna maan arag wax yidhaahda waxaasaa naga xumaaday ama markab la celiyey ama waxyaabo la yidhaahdo waxaasay dadweynaha gaadiidkoodii ama mashiinadoodii u geysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan kale ee xagga beddelka, runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirkay beddelay ee ii soo qoray wareegtada. Aad baan uga raaligelinayaa.
Runtii waxaan jecelahay dee waxa weye beddelku waa wax joogo, marka horeba beddel baan ku yimi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa jira maxay tahay waxyaabaha markii aan la wareegnay meesha hantida tiilay, anigu $88,000 baan la wareegay, $88,000 baan la wareegay. Maantana waxaan wareejinayaa 1,041,900 dollar ban ayaan wareejinaya oo loogu talagalay in aan lagu kofargareeyo dhammaanba haamaha waxqabaha iyo waddada yaree 900 mitir ah.
Iskuma cusbin. Maanta aniga hadal badan iima yaallo. Hadalka muggiisa waxaa leh walaalkay Maxamuud Gahayr. Waxaan leeyahay uun aan marka hore isna u mahad celinayaa, cafwan aan ilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan xaqiijin doonaa biidn illaahi tacaala himilooyinka uu ka leeyahay horumarka dalka.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa cusubahayo, waxaad moodaa ya in yar baan la joogay Maxamuud. Runtii waxqabadkiisa in yar baan suuraysanay. Wasiir, waxaa ka qirayaa in wax qabad badan muddadan arkaya yaraa aad aad iyo aad. Markaan imika xilwareejintiisa aan eegana runtii amba aan wada dhegaysanayba, macnaha xaggii uu ka soo bilaabay markii uu yimid iyo halka uu marayaana waa wax aada lagu hambaliyo.
Somaliland la wada ogyahay, qof kastaaba markuu ka tegay shaqada ayuunbaa muujisa wuxuu ahaa. Waxaa maanta markaad ka wadanahay adduunka ay ummaddu leedahay ee tiradaa leeg ee aad wareejinaysa ee weliba qorshihii himaladii aad ugu tala gashayna, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu isaguna dee nasiibkiisa ku beegay isna kii dhammaystira ee fulintiisa ku beegmay, maadaama adu aad diyaarisay mid waa himilada.
Sida gebagabadii waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, isaga oo xilkiina u kala wareejiyey labada mas'uul ee isku wareejinaya xilalkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Ganacsatada ka ganacsata shidaalka, shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kale ee BOT iyo gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera intaba, marka hore waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay tahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan xil wareejinta xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore Maxamuud Gahayr iyo maareeyaha cusub haamaha shidaalka Berbera Saleebaan. Waxaanu leeyahay maareeyihii hore, waxaan leeyahay waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo howlkarnimadii iyo shaqo wanaaggii halkan laga warramay, aniguna aan xoogaalka ka ahaa muddadii koobnayd aan wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd maareeyuhu arrimaha haamaha ka shaqeeya. Maareeyaha cusubna sidii horba loo tilmaamay waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ku asturo uu ku guulaysto horumarinta iyo hagaajinta iyo ka shaqaynta haamaha.
Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta kaydka haamaha ee Berbera ayaa ahayd mid jawi farxadeed ku soo dhammaatay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaaynu ku kulmayno, aniga iyo intaygala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.